الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام الحسن بن سفيان الفسوي رحمه الله: باب بر الوالدين. Wuxuu baab u yahay samafalka loo samaynayo labada waalid. Waxaynu ku dhex jirnaa xadiiskii ama kitaabkii arbaciinka ahaa. Waxaa inoogu dameeyey baabka xajka oo aynu ka soo warranay iyo abwaabtii ka horeysay. Xajka xadiiskii "Man xaja hada albeyt falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh", xadiiskaasoo tilmaamaya fadli weyn oo xajka uu leeyahay. Rasuulku wuxuu ku xidhay laba qodob: qofkii laga helo marka uu soo xajayo ajar weyn buu helayaa. Ta koowaad, lam yarfuth, waa inaanu rafath la iman. Rafathku waa maxay? Haye, mid sheeg, mid keliya. Alfuxshu min alqowl. Haye, jaamic. Haye, nacam. Ayib, qowlka Azhar isagu muxuu yihi? Kalimatun yuriiduhu arajulu min almar'a. Fusuuquna waa maxay? Falam yafsuq waa macsiyada noocyadeeda oo dhan. Rajaca ka yowmi waladathu ummuh, yani waxaynu wuxuu noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Maxaa looga jeedaa? Dunuubta o dhan baa loo dhaafayaa, tii yarayd iyo tii weyneed, mise way ku caddahay inay labadaba tahay? Sidee bay ugu caddahay? Aha, haye, si kale. Haye, si kale waxay iska boqotaa ma jirtaa, jaamic?
Waxay ugu caddahay daahir xadiiska ka muuqata Maalinkuu dhashay oo kale ka noqonaya.
Ha. Jamiil.
Maalinkuu dhashay dunuub yar iyo mid weyn.
Shayga lagu shabahay baynu eegaynaa. Maalinta uu dhashay sidee buu ahaa? Ma wax dembiyuu lahaa? May. Sidaas oo kale maadaama lagu shabahay, waxaynu ka qaadanaynaa in dunuubtii oo dhan laga dhaafayo. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu baabaystay imaamku biru lwaalideyn. Alxamdu lilah. Labada waalid samafalka loo samaynayo, loo samafalayo. Labada waalid sideedaba xaq weyn ayay ku leeyihiin ciddii ay waalidka u yihiin ee ay dhaleen. Xaqaasi weynida uu weyn yahay waxa u daliila qowl llahi tacaala: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalidayni ixsaana." Ilaahay wuxuu ku lamaaneeyey samafalka labada waalid loo samafalayo, wuxuu ku lamaaneeyey caabuditaanka isaga la caabudayo. "Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana", ay an tuxsinuu lilwaalidayni ixsaana. Taas marka waa daliil in xaqoodu, labada waalid xaqoodu weyn. Dhinaca kale, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu faray in labada waalid xitaa hadday gaalo yihiin in loo samafalo, in loo samafalo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Wasaaxibhumaa fi dunya macruufa". Adduunyada intaad nooshahay labada waalid kula joogo, kula noolow, wanaag kula noolow. Macruufku waa kelmad caam ah. Wax kasta oo macruufa sharcan iyo caadatan labaduba way soo gudagelayaan. Labada waalid xaqoodu marnaba ma dhaco. Waa marka labaadee, sinaba suuragal uma in xaqooda loo gudo, marnaba ma dhaco. Xitaa hadday gaalo yihiin labada waalid ama mid ka midi, xaqii waalidnimadu baaqi buu yahay. Waa dhinaca kale, ma gudi kartid mahma facalta. Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu ayaa isagoo tawaafaya beytka.
Ayaa waxaa la kulmay nin Yaman ka yimid oo reer Yaman ah, isagoo Kacbada tawaafaya ayuu la kulmay. Ninkaasi wuxuu xambaarsan yahay hooyadii, dhabarkuu ku sidaa, Yaman buu kala yimid. Waxaanu doonayaa inuu soo xajisiiyo. Yaman iyo Kacbaduna waxay isu jiraan boqolaal kilomitir, haddaanay kunba dhaafinba kilomitir bay isu jiraan. Intaa dhabarku kusoo siday. Kadibna Ibnu Cumar wuxuu ku yidhi: "Ya bna Cumar, hal taraanii jaazaytuhaa? Ma u filaysaa inaan u abaalguday hooyaday maadaama aan Yaman ilaa Yaman soo xambaarsanaa?" Ibnu Cumar wuxuu ugu jawaabay: "Laa, walaa zafrata min zafaraatiha." May inaad u gudday iska daayee, markii ay dihanaysay ee ay ku dhalaysay xanuunadii qabanayay mid ka mida ayaan xitaa u gudin, wixii kaley kuu tartay hadalkeedaba daa. Taasi marka waxay caddaynaysaa cidamu xaqihi alwaalideyn, labada waalid xaqoodu sida uu aadka u weyn yahay. Dhinaca kale in cuquuq lagula yimaado oo xaqoodii loo gudi waayo, nebigu wuxuu ku tiriyey kabaa'ir dunuub inay ka mid tahay. "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" War miyaanan idinka warramay maalin nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn? Balaa bayna yaa rasuula Allah. Wuu tiriyey, waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn, labada waalid oo caaq lagu noqdo. Dhinac kale Allah casa wajal waxa uu tilmaamay waxa ugu yaree dhiba xitaa inaan loo geysan. Maxaa tahay cuquuq? Hee, may, laguma gaaloobayo, laguma gaaloobayo haddaanu xalaashan, laakiin waa macsiye iyo dunuubta aadka waaweyn bay ka mid tahay. Dhinaca kale Alla subxaana wa tacaala waqadaa rabbuka anlaa, markuu inoo sheegay Alla wuxuu: imaa yabluganna cindaka axaduhuma aw kilaahuma, imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma. Ta'fiifku waa waxa ugu yar, haddana Alle subxaana wa tacaala wuu reebay. Ta'fiifku waa maxay? Waa inaad adoo hadda maqlayo wax u qabay haddana aad diidmo u muujiso, ama aad gacanta sidaa tidhaahdo, ama aad ka hor timaaddo, ama hadal ay kahanayaan aad ku tidhaahdo, wax noocay doontaba ha noqotee, wax dhib u geysan karaya labadaada waalid waa muxaram sharcan. Samafalka loo samaynaya waa fara badan yahay. Walidaalika biru lwaalideyn buu shiikhu baabaystay. Waxaanu soo aroorin doonaa laba xadiis. Labada xadiis may sii qeexqeexin qodobada samafalka loogu samaynayo, laakiin waxay ka warrameen muhiimadda ay leedahay labada waalid in loo samafalo. Samafalka waxaa ka mid ah inaad deecdid. Kow, taacatuhumaa, inaad adeecdo labada waalid. Waxaa ka mid ah alixsaan ilayhima, inaad samafal u samayso bilqowli wa bilficli, samafal inaad u samayso. Waxaa ka mid ah bimacnaa dad xoola haysato, xoolaha inaad nafaqayso, inaad wax u tarto, inaad ku dadaasho raalli ahaanshahooda, inay kaa raalli noqdaan inaad ku dadaasho. Waxaa ka mid ah taxamulu adiyatihima, haddii xaggooda dhibkaa soo gaadho inaad ku sabirto. Dadka qaarkood baa ku odhanaya: labadeeda waalid waan hagaajin lahaa, iyagiiba maalin walba waxaa igu samaynaya. Wuxuu doonayaa isaga iyo aabbihii ama hooyadii in loo garqaado. Waa caaqnimo wey. Kuwii sababta kuugu ahaa adduunyada inaad timaaddo adigoo daciifa oo haddii bisadaha lagu turo aadan iska celin karin ku soo barbaariyey, inaad tidhaahdo waan la garramayaayo, iyaguna dee waxaasay igu sameeyeenoo waa kaasoo iyagaa iga gardaran ama wax la mida, iyada lafteeda caaqnimo. Marka dhibka kaaga imanaya, wixii ku dhibaya inaad u sabirto, illa adigaba way kuu sabreeneen. Imisaad dhibtay markaad yarayd? Adoo weyn baad is aragtay. Imisaad iyagaba dhibaato u geysatay? Imise habeen baad hurdada u diiday? Imise habeen baa maalmood baad tiiraanyo baday? Marka wixii kaaga yimaade aada dhibsanayso inaad u dulqaadato, ku sabirto. Xuquuqda ay leeyihiin lama soo koobi karayo.
Qaala raximah allahu tacaala: xadaanaa Yaxya bnu Xabiib, Yaxya ibnu Xabiib ibnu Carabi ayaa noo warramay buu yihi. Qaala xadaanaa Khaalid bnu Alxaaris can Shucbata can Yacla bni Caطaa'in can abiihi can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdullaahi bni Camr radi allahu tacala canhuma, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ka wariyey, qaala nabigu yimi: rida Allaahi, alle raalli ahaanshihiisu, fii rida alwaalidi, waalidka raalli ahaanshihiisay ku dhex jirtaa, wa sakhatu llaahi, alle cadhadiisuna, fii sakhati alwaalidi, waalidka cadhadiisa ayay ku dhex jirtaa. Xadiiska Tirmidi iyo Ibni Xibbaan baa soo wariyay, waana xadiis saxiixo sugan. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa in rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, halbeeg in laguu sameeyey, haddaad doonayso alle inuu kaa raalli noqdo, waalidkaaha kaa raalli noqda. Haddaad cadhadii alle doonayso ama aada ogaanayso in la kuu cadhooday iyo in kalena, labadaada waalid ay kuu cadhoodeen iyo in kale eg. Rida Allaahi fii rida alwaalid. Marka waxaa laga qaadanaya xadiiskan ugu horeyn sugitaan la sugayo Ilaahay inuu raalli ahaado, raalli ahaansho, sifatu ridaa Ilaahay in loo sugayo waa qodob, waayo rasuulkaa leh Ilaahay raalli ahaanshihiisu waxay ku jirtaa raalli ahaanshaha waalidka. Marka Ilaahay raalli ahaanshaha loo sugaya, cadho iyana waa loo sugayaa Alle subxaana wa tacaala inuu cadhoodo oo gaalada iyo ficilada xunxun iyo Alle subxaana wa tacaala inuu ka cadhoodo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska cidamu xaqi alwaalid, waalidka xaqiisu siduu u wen yahay, waayo waxaa lagu xidhay raalli ahaanshihii Ilaah. Marka laga raalligeliyo waalidka, waxaa lagu xidhay cadhadii Ilaahay inay ku dhex jirto cadhada waalidka kuu cadho. Dadka qaarkood ayaa waxay ka mid yihiin masaa-isha waalidku wuxuu ka mid yahay, waa masale u baahan qofku dadaal badan inuu isagu bixiyo. Dhallinyarada qaarkood baa mararka qaarkood kuu imanaya, waxaa koo laga yaabaa inuu ku yidhaahdo hooyadayna waxaasay doonaysaa, aabbahayna waxaasay doonayaan. Oo labadii waalid oo kale haddii inta talaaq ay wax dhex mara ay kala tagaan, waxaa laga yaabaa inay iyagu ku kala aargoostaan ilmahan dhexdooda Ilaahay ka beeray, deedna uu ku dhex wareero. Waxaa dhici karaysa in hooyadii ama aabbihii iyo xaaskiisa inay wax dhex maraan, deedna uu ku dhex wareero. Qadaayaadka noocaasa markaa qofka waxaa saaran inuu mar walba ogaado waalidka xaqiisu inuu xaq walba ka weyn yahay. Waalidkiina macsuum maaha, wuu khaldami karaa, lakiin waxaa loo baahanya inaad ku dadaasho. Waalidkuu qalbi jilicsan yahay, sida caadadee la yaqaano, cidda uu u nugul yahay ee lambar wanka ahi waa ubadkiisa. Sidaa daraaddeed inaad kasbato jacaylkooda iyo raalli ahaanshahooda, oo hadday wax kuu diidaan xitaa inaadan raadinaadan odhan intaad culimmada u tagto maxaa yeela aabbahayna saasuu leeyahay, hooyadayna sidaasay leedahay, ama xaaskayga iyo hooyaday baa ishaya, kuma habboona. Nin shiikhoo ku odhanaya xaaskaaga dulmiyo furna ma jiro, mid ku odhanaya hooyadaa ku gacansaydhna ma jiro, heli maysid. Adaa marka waxa lagaaga baahan yahay an tastaciina billahi caza wajal, inaad Ilaahay kaalmo weydiisato, waalidkaana aad ku qanciso raalli ahaanshihiisa inaad hesho, oo waxa weeye deedna aad ka dhammaysato waxaad doonayso. Marka cadhada waalid waxay ku dhaxalsiinaysaa cadho Ilaahay bay ku dhaxalsiinaysaa. Raalli ahaanshaha waalidkuna wuxuu ku dhaxalsiinayaa raalli ahaanshaha. Bale nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: alwaladu baabun min awsati abwaabi aljanna. Waalidku sidiisaba waa albaab albaabada ugu qiimaha badan jannada ka mida. Adigu markaa ama albaabka dayac ama xifdi, ama iska dayac albaabka ama xifdiso. Abudardaa baa nin u yimid, markaasuu aabbihii uga ashtakooday, markaasuu xadiiskan u sheegay oo yihi: alwaalidu baabun min awsati abwaabi aljanna, albaabada ugu qaalisana jannada mid ka mida weeye waalidku. Adigu ama albaabkaa xifdi aday kula jirtaa ama iska dayac. Marka xadiiskan faa'iidadaas ayaynu ka faa'iideynaa. Qaala raximah allahu tacaala: Xadaanaa Shaybaan ibni Abi Shayba ayaa noo warramay buu yihi, qaala xadaanaa Cabdilcasiis ibni Muslim qaala wuxuu yihi xadaanaa Abu Isxaaqa can Abi Laxwasi can Cabdillaah. Cabdillaahi haddaad xadiista ku aragtaan saxaabi Cabdilaahi la leeyahay oo aan haybtiisa la raacin iyo inaayihiisa, sida qaalibka waa Cabdillahi ibni Mascuud wey, Cabdillaah ibni Mascuud. Can Cabdillaahi waa ibni Mascuudi qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi haddaan Cabdillaahi ibni Mascuud ah, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayul acmaali camalo keebaa axabbu loogu kalgacayl badan yahay ila Allaahi, alle xaggii? Camallada la shaqaynaya aynu samaynayno, talow camalkeebaa Ilaahay agtii loogu jecel yahay? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: asalaatu limawaaqiitiha, salaad waqtigeedii la tukaday ayaa camal Ilaahay agtii ugu fadli badan. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan idhi uma ay, camalkeebaa ku xiga salaad gartaye? Qaala uma biru lwaalidayn, samafalka labada waalid baa ku xiga. Qaala qultu waxaan ku uhi uma ay, keebaa ku sii xiga? Qaala uma aljihaadu, Ilaahay diintiisa inaad jihaadaa ku xigta. Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu leeyahay walow istazadtuhu, haddaan ka siyaado dalbi lahaa oo aan sii weydiin lahaa su'aalo kalena, la zaadanii, rasuulku waa ii kordhin lahaa sala allahu calayh wasalam. Xadiisku waa saxiix oo Muslim baa soo saaro, fii saxiixii ku soo wariyey. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa macnayaal aada u waaweyn. Cabdullaahi bni Mascuud baa rasuulka u yimid oo su'aalo weydiiyey. Asxaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam rasuulka su'aalay weydiin jireen, su'aalahoodu laakiin maalaayacni may ahayn. Waxay weydiin jireen su'aalo aakhiradooda badbaadinaya, su'aalo Ilaahay u dhoweynaya, su'aalo iyaga khuseeya ayay weydiin jireen. Waynu soo aragnay Dimaam ibnu Thaclaba xadiiskiisii, ninkii reer miyiga ah, su'aalo waaweyn. Xadiiska Mucaad ee macruufka, rasuulku u yimid, wuxuu rasuulka Ilaahay iga waran camal jannada ay gelinaya, naarna iga badbaadinaya. Hamigooda iyo fakarkooda aakhiro u ahaa. Dadka qaarkood su'aalaha ku weydiinaya waa su'aalo tacbaana wey oo isaga hortaan camal kaga xidhnayn, camal kaga xidhan isaga, sidaa hadday u dhacday, sidaa haddaanay u dhicin, wax ka khuseeya isaga ma jiraan. Su'aaluhu ku weydiinayo ama wuxuu ku weydiinayaa su'aalo aan himo sarraysan calaamad u ahaynee su'aalo iska hooseeyuu ku weydiinaya. Marka qofka waxaa dani ugu jirtaa wixii aakhiriya adduun uu ku badbaadi lahaa, taasaa loo baahanya inay warwar ku hayso. Sidaan u badbaadaya? Maxaa ii saxmaya? Cibaadadaydu ma ii saxan tahay? Waxaan samaynayaa ma saxan tahay? Waxaanaan qooshanayaa wax khariban arma yihiin? Waxyaabaha aakhiro anfacaya ee uu Ilaahay agtiisa maalinta uu hortago uu ku badbaadayo kuna farxayo, kaasaa loo baahan inuu weydiiyo. Taa waa laga qaadanaya xadiiska. Ibnu Mascuud wuxuu weydiiyey markaa camal la sameeyo, haddaba leega, ka Ilaahay agtiisa loogu kalgacayl badan yahay bal ii sheeg. Waxaa caadoo la yaqaanaa qofku cidda uu jecel yahay ayaa mar walba wijdaankiisa iyo fakarkiisa raadaysa. Ninka imka taajirka ahi war uu maqlo wuxuu ugu jecel yahay halkaa suuq baa ka bannaano, business dhacaya halkaa ku jira. Waxa ugu badanee ugu jecel yahay inuu maqlaa waa taa. Hadduu doonayo dad inuu waraystana, su-aasha ugu horaysa ee headlineka ugu jirtaa: maxaa dhacaya suuqa, maxaa ka socda? Waayo waxaan u jeclaadoo la noolaaday. Hadduu jecel yahay dumar, waxa ugu badanee mashquulinaya ee uu ka fakaraya waa waxa uu jecel yahay iyo dumarkaa iyo meeshuu ka heli lahaa. Hadduu siyaasad jecel yahay inuu wasiir noqdo ama xildhibaan noqdo, sheeko wuxuu ugu jecel yahay inuu maqlo goormay doorashadii dhacaysaa iyo yaa kaa soo horjeeda. Marka waxaynu uga jeednaa qofku wuxuu danaynaya ayuu waraystaa oo ku fakaraa. Saxaabada nebigu sala allahu calay wasalam hamigooda koowaad waxay ahaayeen siday Ilaahay u raalligelin lahaayeen iyo rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam.
Sidaa daraaddeed baa su-aalahooda waxa ugu badan inay waraystaan oo rasuulka weydiiyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala raalligelinaya si ay u sameeyaan. Su-aashaa markuu weydiiyey, camalla keebaa ugu fadli badan? Su-aasha jawaabaha uu nebigu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam waxay ku saabsan yihiin jawaabaha camallada jidhka laga sameeyo. Camalladu iyo iimaanku horey u soo sharaxday. Qaar waxaa laga sameeyaa qalbigaa laga sameeyaa, qaarna afkaa laga sameeyaa, qaarna adimadaa laga sameeya iyo gacmaha iyo jidhka intiisa kale. Marka jawaabta nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay acmaasha badaniga ee jidhka laga sameeyo, wa ilaa dee laa ilaaha ila Allah baa ka fadli badan salaad. Marka nebigu sala allahu alay wasalam saxaabadu su-aalahay weydiin jireen mid walba wax maqaamkaa u ah u munaasiba baa nebigu u sheegi jiray. Ee maha macnaheedu kan la sheegay inta kaleba inay ka fadli badan, waayo laa ilaaha ila Allah oo intaba ka fadli badan laguma sheegin. Marka acmaasha badaniga marka la eego ayaa nebigu u sheegay. Waxaa nebigu ku bilaabay camal la sameeyo Ilaahay agtiisa waxaa loogu kalgacayl badan yahay waa salaada, waayo salaadu waa sila bayna alcabdi wa bayna rabbihi, waa xidhiidhka addoonka iyo rabbigii ka dhexeeya. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allah alay slam xadiiska qudsiga Ilaahay uu ka warinaya, Ilaahay inuu yidhi: qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn. Salaadan aniga iyo addoonkayga labaan u qaybiyey, waanu kala qaybsannay. Salaadda waxaa looga jeedaa suurat alfaatixa. Dabeedna alla muxuu yidhi: faida qaala alcabdu alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qaala rabu caza wajal xamadanii rabbi xamadanii cabdii. Addoonku markuu akhriyo faatixada ee uu bilaabo yidhahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, allaa la hadlo yidhahdo addoonkaygii waa imahadiyey. Alraxmaan araxiim marka uu yidhaahdana Allah yidhaahda ahnaa calaya cabdii, addoonkaygi waa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin marka uu yidhaahdana rabbi baa yidhaahda majadanii cabdii, addoonkaygii waa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka uu yidhaahdana Allah yidhaahdaa haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Arrinkaasi iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa ballanta aniga iyo addoonka noo dhaxaysa, inuu keligay caabudo, inuu keligay kaalmo weydiisto oo ballanta noo dhaxaysa. Haddaba addoonkaygu wuxuu doono ha i weydiisto. Kadibna waa ka addoonku ducada bilaabaya: ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Marka waa xidhiirka addoonka iyo rabbiga ka dhexeeya, waa shayga ugu horeeya maalinta qiyaame. Marka sidaa laguu keenay xisaabta kugu bilaabanto, su-aasha koowaada lagu weydiinaya waa salaada. Salaaddii maxaad ka yeeshay? Haddii salaadaasi ku badbaado, camallada kale oo dhan rajaad leedahay. Haddii laakiin salaaddu ay ku hagaagi weydo, waxa weeye camallada ka dambeeyana waa kasii daray. Marka salaada oo weliba waqtigeeda la tukado, salaaddu waqti bay leedahay, sharcigu uu u xadeeyey salaad walba. Marka salaada waqtigeeda in la tukado, weliba awal waqtigeeda in la tukado, faa'iida waxaa ku jirta fadli dheeraad. Marka salaada iyo waqtigeeda in la ilaaliyo. Salaadaha faralkaynu tukanaa waa shan. Shanta mid walba intaad usoo qalab qaadanayso iyo intaad tukanayso iyo intaad ka baxayso, dhammaantood marka laysku daro 3 saacadood ma gaadhaya. Cumriga lagu siiyey maalintii aad haystaana waa 24 saacadood. Waa ninka badiyaba ee dee waxa uu soo diyaargaroobay marka la adeemo masaajidka soo gale ee xoogaa fadhiya iyaba intaa ka qaadanaysa. Ka isagu marka imaamku aqiimo soo cararaa, isaga waxaa laga yaabaa inaanay 5 daqiiqo kaba badan. Marka addoon intaa ilaalin waayey xidhiidh uu rabbigii la leeyahay ma jiro. Addoon intaa ka adkaan kari waayey xidhiidh isaga iyo rabbigii ka dhexeeya ma jiro. Haddaanu jirinna sacaado iyo badhaadho ka dheer, sacaado iyo badhaadho iyo wanaag ka dheer. Walidaalika baa sharcigu qofka salaada ka taga gaal buu u bixiyey, inuu gaal yahay. Calaamadda gaalka lagu gartana salaad la-aanta ka mida. Marka qodobkii koowaad muxuu sheegay? Shayga Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay Waa raalli ahaansha. Waxaynu ka qaadanaynaa oo kale xadiiska waa salaada waqtigeeda la tukado. Waxaynu xadiiska ka qaadanaynaa Ilaahay inuu wax jeclaado oo sifo iyo tilmaam jacayl la yidhahdo in Ilaahay ku sifaysan yahay, waayo axabu alacmaali ila Allah baa leeyahy. Kadibna su-aal labaad buu sii weydiiyey, intaa kagama hadhin Cabdullaahi ibni Mascuud, waayo cilmi buu dalbayaa. Cilmigana duruqda lagu dalbo waxaa ka mid a su-aasha. Qofkii aqoonta lahaa inaad su-aal weydiiso oo su-aal wax ku taraysa aad weydiiso. Su-aashii mar labaad markuu weydiiyey, nabigu wuxuu yihi: uma biru lwaalidayn, labada waalid samafalkooda ayaa Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay marka laga yimaado salaadda laga yimaado. Walidaalika inaad salaado sunna aad tukato iyo inaad waalidkaa u khidmayso waxaa fadli badan salaado inaad waalidkaa u khidmayso. Inaad waalidkaa u khidmayso ayaa ka horaysa sunno oo dhan isku soo xoori. Marka birulwaalideynka iyo samafalka loo samaynayo, samafalkii weedhna wuu noqonaya, ficilna wuu noqonaya, xooluu noqonaya, adeeg buu noqonaya, weheshii uu ay waalidku ku weheshadaan, khaasatan waalidku markuu waayeel noqdo wehel buu u baahan yahay, wehel ayuu ugu baahi badan yahay. Qofka bini aadamkaahi wuxuu maraa maraaxil kala duwan noloshiisa. Mar waa ilmo yar, mar waa kuray, mar waa nin dhallinyaro xoog leh, mar waa nin garhmadooba ah, mar waxa weeye waa raggaa foorarsaday, mar wuu sii dhow yahay oo xaggii wuxuu sii dhow yahay adduunyada uu ka tegayey. Marxalad kastoo qofku uu joogo waxbuu daneeyaa. Ilmaha yaree 5 jirka iyo ninka 40 jirka isku danba wax iskuma waxma daneeya. Waxaan uga jeednaa qofku markuu waayeel yahay waxaanu danayn jirin markuu dhallinyarada habuu danaynaya. Baahi aanu qabin wakhtigaa hore ayuu maanta qabaa. Wax markuu yaraa aan waxbaba la ahayn ayaa laga yaabaa maanta in loo sheekeeyo, in isaga la wareeyo, in looga sheekeeyo noloshiisii hore iyo asxaabtiisii, wehel loo noqdo ayaa waxay uga qiimo badan tahay inaad lacag muxuu ku falaya isaga wuxuu qaado adduunya ka qaadana waa wax kooban, cunto wuxuu ka cunaana waa wax kooban, adduunya wuxuu uga baahan yahay waxa koobanba, laakiin waxyaabo kale oo u baahi badan yahay ayaa jira. Marka samafalku waa shay mar walba wuxuu waalidkaa marka wakhtigaa marka uu joogo wixii u munaasiba ee samafal ah inaad la timaado. Macnaha waalidka haddaad isku daadhowd yihiinoo aad wax badanba uu xoog yahay, waxaa laga wax badan inaanu kuu baahan, laakiin markuu jilicsan yahay aad buu kugu baahan yahay. Marka rasuulku sala allahu calayh wasalam salaadii waa laba xaq oo addoon kastoo adduunyada ku nool laba xaq baa saaran: xaq rabbigii ku leeyahay iyo xaq aadamuhu ku nool yihiin. Xaqii rabbi kugu lahaa lambar 1 waxaa laga dhigay salaada. Aadame iyo noole xaqii uu kugu lahaana waxaa lambar 1 laga dhigay labada waalid oo loo samafalo. Marka waxaa laga garanaya in ay waxa weeye makaanada ay waalidku leeyihiin. Dad badanna waxaa laga yaabaa ilaa man raxima allah inay waalidkood dayacaan, laakiin marka laga tago dembiga aakhiro qofkaa loo qabsanayo, adduunyada intuu jooga ayaa isna la ibtilaynaya. Waayo waxaan waa silsilad isku xidhan. Kii adiga aabbaha ku ahaa ama tii hooyada ku ahay haddaad dayacdo, adiguna qaar baad berri u noqonaysaa aabbayo ama aada hooyo u noqonaysaayo, iyaguna kuwaasaa lagugu ibtilayn doonaa, ku dayici doonaa. Marka nebigu sala allah alay slam kaasuu lambarkii labaad ka dhigay. Kadibna su-aal saddexaad buu haddana weydiiyey: maxaa kusii xiga? Aljihaadu fii sabiili illah baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay diintiisa oo loo jihaado. Jihaadkuna wuxuu ka mid yahay sidii xadiiska Mucaadba ku timid, dirwatu sanaami alislaam, kuruska iyo baarka ugu sarreeya islaamka iyo sharaa'icdiisu waa jihaadka. Waayo jihaadka waxaa loo sharciyey diintaa lagu ilaaliyaa oo lagu fidiyaa. Jihaadka wax kaleba looma sharciyey in diinta lagu difaaco oo gaala lagaga difaaco. Jihaadkuna waa mid baaqi ah, sidii loo sharciyeeyey ilaa qiyaami saaca jihaadkuu jiraya, mana joogsanayo.
Laakiin waxaa suuragal ah waqtiyada qaarkood in la awoodi kari waayo, sida cibaadaadka iyo taacaadka kaleba marna loo karo marna loo kari kari waayo. Marka in la awoodi kari waayo waa suuragal waqtiyada qaarkood, oo muslimiinta inta dacfi ku dhaco ay kari waayaan inay jihaad galaan. Taasi markaa meesha ka saari mayso inuu mashruuc yahay oo uu baaqi yahay. Waxaa habboon inaynu darsiga ka yara dayno sheekada idinkoo raalliya. Jihaadkuna sharcigu u yaqaanaa waa mid mashruuc ah oo shuruud leh, sida salaada, weysada, xajka, zakada ay shuruuda u leedahay. Jihaadka shuruuda marka laga helo mashruuc buu noqonaya. Haddii laga waayo oo shuruudihii laga waayo, jihaad mashruuca noqon maayo, in la sameeyaana muxaram bay noqonaysaa. Marka jihaadku uma aha shay ku salaysan caatifad iyo wax inaga celiya, ee waa shay cilmi ku salaysanoo cidda la weydiinaya ahlulcilmiga ay tahay, waana masaa'isha sharcigu uu ku xidhay in ulil amriga looga dambeeyo. Ulil amriguna waa culimmada iyo madaxda muslimiinta iyo cidda bulshada arrinkoodu ay ka go'do. Ciddaasi inay iyagu qariraan oo sugaan oo yidhaahdaan jihaad baa la gelaya ama lama gelayo. Laakiin maaha mid qofku isagu intuu say ula muuqato inuu qawaayo, sababtaa waxaa ka dhalanaya wax ummadda oo dhan samaynayo ah ama heshiis ama heshiis darro ama dagaal ama nabadgelyo. Waxyaabaha noocaasna sharcigu aad buu adkeeyeyo, waxaa la yidhaha ha looga dambeeyo, cid gaara ha looga dambeeyo. Sababtoo ah maaha inaad qori intaad qaadato aad xamaasadato aad wax ridriddo oo deedna waxaad riday wax ka weyni ay ka dhashaan, kaas mashruuc noqon maayo. Marka jihaadku maaha dad badan say u fahamsan yihiin waaraynu wax iska celinna maaha, intaa keliya maaha, aynu wax iska celinna wey, laakiin sidee baynu iska celinaa ayaa sharcigu qayday oo qaabka iyo qaabka iyo qaabka waa inuu noqdaa. Walidaalika culimmadu waxay sheegeen inuu jiro jihaad bidci ah oo aan mashruuc ahayn, waa ka shuruudihii sharcigu u dhigay laga waayey. Marka jihaadku halkaasuu kaga jira islaamka, waa baarka ugu sarreeya. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay haddaan rasuulka sii weydiin lahaa oo aan ka dalbi lahaa kamaan dalbine, anoo su'aal saddexaad macnaa su'aal afraad iyo mid shanaad iyo mid lixaad aan sii weydiin lahaa, rasuulku waa ii kordhin lahaa sala allah alay slam. Xagee ka qaateen? Waxay ka qaateen dee rasuulka way la dhaqmeen calayhi salaatu wasalaam, oo dee rasuulku waxa weeye khayrka saxaabada isagaa la jeclaa, iyagoo aan weydiinba waa u sheegayay. Marka hadday weydiiyaanna min baabi awlaa waa uga jawaabaya nebigu sala allahu calayh wasalam. Oo rasuulku dee wuxuu ahaa mursal buu ahaa, mid la soo diray calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa loo soo diray dadka inuu khayr adduunyo iyo khayr aakhiro wuxuu u og yahayba inuu sheego gaadhsiiyo. Adduunyadana kama tegin sala allahu calayh wasalam ilaa uu ka gutay hawshaa ilaahay uu soo dhiibay, oo weliba uu marag gashaday xajatulwadaac, diintii laydin soo gaadhs aan idin soo gaadhsiiyey. Horta waxaa loo dhammaystiray suuratulmaa'ida aayadda ku jirtaa xajkii nebigu xajay calayhi salaatu wasalaam maalintii Carafa oo maalin jimcaha ahayd, gelinkii dambe ay aayaddani soo degtay, alyawma akmaltu lakum diinakum. Alla uu leeyahy maantaan diintiina idin dhammaystiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalintaa maalintii ku xigtay oo ah maalintii 10aad ee ciidda ayuu dhex istaagay asxaabtiisa. Waa dad yahow ma idin soo gaadhsiiyey? Haa, way markhaati kaceen, nacam, rasuulka ilahi waadna soo gaadhsiisay. Marka rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo indha qabowsaday oo qalbi qabowsaday buu adduunyada ka tegey, oo diintii ilaahay ku kalifay ee cuslayd ee ahayd dadka inuu gaadhsiiyo isagoo gutay. Maantana way inoo taallaa tii uu inooga tegay, dhaxalkiibaa sid u yaalla bixamdi illah. Marka qofna cudurdaar hadhow ku heli maayo maalinta qiyaame. Rasuul walba waa la weydiinaya dadkii ma gaadhsiisa wixii laguu diray? Dadkiina waxaa la odhanayaa ma idin soo gaadhay? Haa. Dee kii gabood falay isagoo haddaba la iman waaye wixii la faray, abaalmarintiisa ha qaato naar ah, walciyaadu billah. Marka halkaasuu Cabdillahi bn Mascuud ka qaatay in nebigu sala allahu calayh wasalam hadduu weydiin lahaa su'aalo kalena uu jawaabi lahaa. Qaala raximahu llahu tacaala: baabu nasiixa. Wuxuu baab u yahay nasiixada.
Kelmadda nasiixa la yidhaahdo af carabiga horta waa kelmad aad iyo aad u macno badan. Carabtana Ilaahay wuxuu u dooray luqad lagu hadlo luqadda ugu hodansanee bini aadamba uu ku hadlo. Waayo kelmad yar baa, kelmad laga yaaba shan xarf inay ka kooban tahay ayaa laga yaabaa inay xambaarto macnayaal kutub lagu qori karo fara badan. Marka hodan bay ka ahay. Rasuulkeennuna wuxuu si gaara u sii lahaa calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay siiyey in hadalka loo ururiyey, jawaamiculkelim in la siiyey, oo hadalku dee dadku sima ninbaa fasiixa oo Ilaahay hadalka u dhib yareeyey oo meeldhow ka soo qabanaya kelmad macno ballaadhan. Midna waxaa laga yaabaa maanta o dhan inuu soo wareegaalaysto, inuu kelmad yar kuu sheego ayuu maanta oo dhan halkan ka soo wareegaya. Marka waa agnaannimo weeye. Qofku hadduu caddayn kari waayo wuxuu doonayey, kelmad kooban ku caddayn kari waayo, uga baahato inuu soo wareegaalaysto, waxay noqonaysaa qof waxa weeye aan fasaaxo la siinin. Marka kelmadda nasiixadu waa alfaadda sharciga, sida xadiiska ba inoo keeni doono. Culamadu waxay yidhaahdeen laba meelood baa laga soo qaatay, laba meelood baa af carabi ahaan marka loo noqdo mid ahaan laga soo qaatay. Imaa waxaa laga soo qaatay nasaxtu thawba, maradii ayaan toltolay, maradii dilaacsanayd ayaan isku qabtay oo tolay. Nasiixa halkaasaa laga soo qaatay. Carabta af carabiga waxay ku haddaad maanta tidhaahdo nasaxtu thawbii, waa kelmad af carabiga la fahmayo, bimacnaa ah maradii baan tolay. Halkaa baa laga soo qaatay. Oo haddaa maxaa nasiixa haddii halkaa laga soo qaatay loogu magacaabay? Sida calaaqada ka dhexaysa waa maxay? Waxaa ka dhaxeeya qofkaad u nasteexaynaysa wax u sheegayso wuxuu ka dhigan yahay qof yaro qaawanoo maradii ka dilaacday. Marka maradii baad u tolaysaa oo kale. Markaad leedahay waxaasaa walaalkaa khaldane, waxaa iska da aad leedahay, yacni waxaad ka dhigan tahay inaad ninkii maradiisi dilaacsan tahay aad maradii u toltoshay. Halkaa waa laga soo qaatay. Macno kalena waa laga soo qaatay oo nasaxtu alcasala bay carabtu tiraahdaa, malabkii waan safeeyey, shamacii iyo wixii baan ka saarayoo saafi baan ka dhigay. Taana markaa calaaqay la leedahayoo dee qofkii waxaad ka dhigaysaa qof aad nadiifinayso, qofkaad wax u sheegaysa u nasteexaynayso, qof aad nadiifinayso oad la daba taagan tahay burush buu ayuu ka dhigan yahay oo aad nadiifinayso. Haddaba kelmaddan xadiiskan marka hore matnigiisaynu akhriyaynaa, kadibna waxaynu soo akhriyi doonaa hadal aada u qiimo badanoo alimaamu Nawawi raximahullah uu culammada ka soo naqliyey oo xadiiskan lagu sharaxayo, aad iyo aad u qiimo badan baynu akhriyi doonaa wixii waqtigu inoo saamaxo insha Allah. Qaala sheikhu raximah llah: xadaثana Muxamed ibnu Rumx ibn Almuhaajiri Almisriyu baa noo warramay, qaala xadaثana Leyth ibnu Sacdin can Yaxya ibni Saciid baa noo warramay buu yihi, can Suhayl ibni Abi Saalixin Asammaan, Suhayl ibni Abi Saalix oo Samaan lagu naanaysi jiray, subagle subagubu u iibin jiray. Can Caطaa'i ibni Yaziida uu ka warinaya can Bani Leythin, reer Leyth, qolada reer Leyth la yidhaahdo, nacam, ka dhashay, yacni Caطaa ibnu Yaziid oo min Bani Leythin reerkaa ka dhashay oo la yidhaahdo Caطaa ibnu Yaziid Alleythi, oo qoladiisu reer Leyth ay tahay uu ka warinayo. Can Tamiimin Addaariyi isna uu ka warinayo saxaabiga la yidhaahdo Tamiim Addaari, Tamiim ibni Aws Addaari radia allahu tacaala canhu, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam isna uu rasuulka ka sii warinayo annahu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qaala wuxuu yidhi: ina addiina, diintu wax kaleba maahe, annasiixatu, nasiixa weeye. Diintu waa nasiixa weeye. Qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtii: liman yaa rasuula Allah? Liman, cideebay nasiixa u tahay rasuulkii Ilaahay? Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: lilaahi, allay u tahay nasiixo, walikitaabihi, kitaabkiisay u tahay nasiixo, walirasuulihi, rasuulkiisay u tahay sala allahu calayh wasalam, walia'immati almuslimiina, muslimiinta madaxdooda ayay u tahay, aw ama wuxuu yidhi lilmu'miniina, mu'miniinta, mu'miniinta a'immadooda iyo madaxdooda ayay naseexo u tahay, wa caammatihim, iyo dhammaantood muslimiinta. Xadiiskan Imaam Muslim baa soo saara, waa xadiis saxiixa. Macno aad iyo aad u fara badan buu tilmaamaya oo aad iyo aad u guda ballaadhan.
Nasiixo xaggii af carabiga ka eegnay oo garannay, macno ahaan sideebay nasiixa u tahay? Waxaynu insha Allahu tacaala akhriyi doonaa wax ka mida, waxa kalena insha Allahu tacaala darsiga dambe aynu dibdhigi doonaa. Alimaamu Nawawi raximah Allahu tacaala sharxu Muslimka wuxuu yidhi: Khataabi shiikha la yidhaahday iyo keyrkiiyo culammada ka midaba waxay soo rareen, waan siin doonaa warqadda dawmaantii, waxay soo rareen hadal aad iyo aada u qiimo badan oo qaali ah. Hadalkaas ayaan isu ururinayaa, buu yidhi Imaamu Nawowiyo, nasiixo waxay ka yidhaahdeen culammadu ayaan kuu koobayaa, buu yidhi. Dabadeedna hadalkiisii buu bilaabay, wuxuu yidhi: ama anasiixatu lilaahi tacaala, nasiixada Ilaahay loo nasteexaynaya macnaheedu waxa weeye ila aliimaani billaahi tacaala, Ilaah inaad rumayso, rumayntaad Ilaahay rumayso ee aynu xadiiskii ugu horreeyey ku sharaxnay, dhowr cisho ku sharaxaynay, iimaankaa in lagaa helo, Ilaahay aada rumaysaa, waad u nasteexaysa. Ilaahay kuuma baahna adiga. Shaygan lagaa doonayaa waa nasiixo. Ilaahay baad rumaysay, laakiin nafcigiisu adigu kuu soo noqonaya, Ilahay waxba u tari maayo. Khalqiga oo dhani hadday Ilaahay rumeeyaan, Ilaahay waxba u kordhin maayaan. Hadday wada gaaloobaanna, Ilaahay waxba yeeli maayaan. Ilaahay waa deeqtoon, cid allaale ciduu u baahan yahay Ilaahay ma jirto. Marka haddaynu Ilaahay rumaynana, innagaa nafaheennii u tudhnay. Haddaynu Ilaahay rumayn weynana, nafaheenna un baynu dhibnay, cid kale waxba maynaan yeelin. Walidaalika dad badan marka aad xumaanta laga reebo, waxaad moodaa inuu la cariisanayo culammada iyo dadka wax u sheegayo, kaanama inuu iyaga dhibayo. Walaadan dhibayna haddaad weliga munkar oo dhan haddaad samayso. Culammada shayga keliya saaran waa inay wax sheegaan. Haddaad adigu hagaagi weydo, culammada waxba yeeli maysid iyo dadka wax kuu sheegaya. Cidda ay dhibaysa aakhiriya adduun waa adiga. Walidaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam way gaaladii Quraysheed ee uu ka dhashay qaar badanoo ka midaa beeniyey, adeeradiiba qaar beeniyeen. Rasuulku ma waxba yeeshay calayhi salaatu wasalam? Waxba ma yeelin, laakiin iyaga ayaa nafahoodii dhibay. Marka wuxuu yidhi: waa in Ilaahay aada rumayso iyo inaad wanafyi shariiki canhu, Ilaahay inaad u diiddo in cidi wax la wadaagto. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa keligii, cid la midi ma jirto. Keligii baa Rabbi ah, cid rabbinimada la wadaagtaa ma jirto. Keligii baa macbuud ah, cid cibaadadiisaa la leh oo wax laga siinayaa ma jirto. Ama weli ha noqdo, ama ha duulo, ama caadi ha u socdo, ama mid siraata ha noqdo, ama yaanu siraatan, ama rasuul ha noqdo, ama malag ha noqdo, cid uu Ilaahay uga raalli yahay cibaadadiisa in lala wadaajiyo oo wax laga siiyo Ilaahay uma fasixin. Cidda samaysana Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday inaanay janno ursan oo ay naar ku waaraan. Waa xaqa cibaadada ee Ilaahay aanu cidna waxba ka siinin. Hadday duca tahay, hadday gowrac tahay, hadday rajayn iyo quudarayn tahay, hadday tahay baqdin laga baqayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa keligii leh. Marka wuxuu leeya Imaamu Nawawi, waa inaad diiddo inaad cid la wadaajiso cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, iyo inaad leexiso tilmaamihii Ilaahay lahaa ee waaweynaa, iyo weliba inaad Ilaahay u diiddo tilmaamihiisaasi inaanay marnaba naqsi keenaynin, iyo inaad ka dheeraato wixii Ilaahay kuu diiday, inaad la timaaddo wixii Ilaahay ku faray, inaad jeclaato wixii Ilaahay jecel yahay, inaad necbaato wixii Ilaahay neceb yahay, inaad xidhiidhiso ciddii Ilaahay ku xidhan, inaad goyso ciddii Ilaahay aan ku xidhnayna goysay, inaad gaalada la jihaaddo, inaad nicamka Ilaahay ku siiyey inaad sheegto, aadan dafirin, aadan qirin, aad wax aad qirto, inaad Ilaahay waxa weeye u mahadnaqdo, inaad camal kastoo aad samaynayso daraaddii aad u samayso, inaad diintiisa difaacdo, inaad dadka ugu yeedho diinta, inaad diinta weynayso. Waxaasoo laysku soo xooriyey oo tilmaamo un ah, laakiin ayna hoos ugu daadegi karin, ayaa waxay noqonaysaa inaad Ilaahay u nasteexayso. Sheikha Khataabi baa wuxuu leeyahay, laakiin naseexadaa lafteedu xaqiiqadeedu ma aha inay mid Ilaahay wax u taraysaa.
Ee waxay usoo noqonaysaa addoonka, sidaynu markii horeba aynu tilmaamnay. Insha Allahu tacaala sabtida ayaynu, haddii aan la yidhaahdo, sii dhammaystiri doonaa hadalka Imaam Nawawi raximah Allahu tacala iyo axaadiista kaleba. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala Allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Sheekh, aabbo gurigiisa kaa kareeya ka war kaba ku dhiibi waayo.